Ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC, dagaaladii ugu dambeeyey weliba dalka Soomaaliya ayaan ku qada dhigi doonaa. Haatanna waxaa istuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya. Gooniyo, kusoo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey haddaan Somaliland ku bilowno?
Somaliland horta waxaa ugu dambeysay ninka Muuse Biixi Cabdi xal wuxuu la shiray saraakiisha ka soo jeedo deegaankiisa, isla markaana hogaaminaysa dagaalka magaalada Laascaanood, isagoo markaasi ku dul ooyey, isla markaana sheegay in Soomaaliya laba daran oo mid door ay hayso. Midda koowaadna ay tahay Somaliland, midda koowaadna ay tahay in maxaa la yirahda dhaqaale la'aan ay soo food saartay, midda labaadna ay tahay inuu Goojacade ciidamadiisa uusan ka saari karin, isaguna uusan haysanin awood uu kusii dagaalamo, maadaama ay dhaqaale la'aan iyo hub la'aan ay soo wajahday ciidamadiisa. Marka
Aaway hubkii markii hore ku dagaalamayeen?
Wixii waa isku dhamaatay, waxii lagu dagaalamayay iyo madaafiicdii lagu garaacayay dadka shacabkana waa isku soo dhamaadeen oo gabaabsi waaye. Wuxuuna rabaa dagaal markii la wadayo dhaqaalo fara badan in lagu bixiyo, oo ciidamo marka dagaal qaadaya mushaaraad iyo dhaqaalo dheer oo saraakiisha ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay howlgelin, hubkii ayuu nooca ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna uu ku fashilmay, maadaama Jabuuti dacwad lagu soo ogay aysan hub soo marsiin karin dhulkeeda, Taiwan hub kasoo gaarsiin jirtayna ay hadda ku fashilantay inaysan soo gaarsiin karin, maadaama Soomaaliya hubka cunaqabateynta ay saaran tahay oo maraakiibta shisheeye oo Maraykan ka mid yahay ee badda ay joogaan, islamarkaana wixii hub soo gudba la qabanayo. Arrimahaas marka waxay keentay culeys aada u weyn, iyadoo markaasi Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay wax qaaba uga dhex baxo ma garanayo. Maxaa la dhahaa, garaadadii SSC na qaaban ku furfuro ayaan rabay, oo magaalada Laascaanood garaade dad ku sugan waxaa jira weli fikirkiisa aaminsan, isagoo raba inuu usoo maro xogaa yaro shilmaad intuu sii yidhaahdo warnimo yahow aan wada hadalno, dagaalkan aan joojino. Marka Muuse Biixi arrintaas ku calacalayaa maanta dagaalkii iga joojiya ka taagan tahay, maadaama uu fashil kasoo food saaray dagaalkii Laascaanood muddada faraha badan uu waday. Marka waxaa malaysaa Fargodow in Muuse halkaas uu ku fashilmay, haddana uu doonayo inuu garaadada la heshiiyo, laakiin kuwa uu soo mari doono waa kuwa asaga fikirkiisa aaminsan oo Laascaanood ku sugan welina isqarinayo, islamarkaana hoosta asaga kala sheekaysto, kuwaas oo marka rabo inay garaadada inta u tagaan qayb kamida lacag u ballan qaadaan, kadibna ay rabaan in wada hadal beenaad ah lala galo halkaasi oo Muuse Biixi Cabdi halkaasoo naf ka raadiyay.
Laakiin dee xoogagan SSC dee waxaad moodaa inaysan marnaba aqbalaynin oo waxaas wax shaaca la iman karaba aysan jirinba, maadaama maamulkoodii iyagu uu banaankaba u taagan yahay.
De waa saxayna SSC go-aankooda waa cad yahay, maamulkoodana ayuu banaanka u taagan yahay, laakiin dee niman Muuse Biixi waxaa waaye haan gorofa, nin baadi ka maqan taha haan gorofa xataa gacanta u geliya Allah. Marka dee waxaa umaleysaa in Muuse si walba isku dayayo, marba haddii ku fashilma dagaalku ka wadi lahaa magaalada Laascaanood inay arrintiisa uu isku dayayo marba dhinac.
Waxaa kaloo jirta xog soo baxaysa oo ah in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ay bilaabeen hagardaamo ah inaan durba la aqoonsanin maamulkaasi. Arrintaa maxaa ka jira?
Siciid Deni dee asagoo diidan yahay in nimanka SSC ay yeelato maamul madax banaan, isagoo markaasi xaflad kaloo gooniya ku qabtay magaalada Garowe, tii Laascaanood ka dhaceysa duqeynta ku socotay mid aan ahayn inuu Garowe ka qabtay, islamarkaana uu doonayay in laba garab loo kala jibiyo garaadada, oo aad arkaysa qayb kamid inay ku shireen oo ka qayb galeen Laascaanood, qayb kamid oo Cabdirasaaq Khaliif kamid yahayna ay ku shireen meesha la yidhaahdo Garowe. Arrintan marka Siciidani wuxuu uga dan lahaa inuu kala jibiyo garaadada. Garaadada waxaa la yidhi markii Siciidani oo khilaafka la galay Asidiyaana iyo rag kale oo siyaasiyiinta, qayb kamid way kasoo horjeesteen Siciidani, maadaama uu diidan yahay maxaa la yidhahdaa maamul u sameynta Khaatumo State. Qayb kamidana Siciidani ay taageereen. Qolada taageertay waxaa kamid ah Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale, waana arkay sida Cabdirasaaq Khaliif loogu weyneeyey magaalada Garowe, oo markaasi isagu rabo inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo State. Marka arrintaasi Siciidani uu ka shaqeynaa in maamulka ka hoos dhashana Siciidani marnaba ma ogola laleeyahay Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, bal iyada maxaa ugu dambeeyey? Khilaaf baa jira. Dhanka kale dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliilayaa. Maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Horta dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in horta ninka ahaa Qorqor meesha ay ka saarto.
Waa garta.
Marka waxaa laisku qabsaday oo warkan oo ka bilowday hay-adda NISA ayaa waxay xarun ka sameysanaysaa meesha lagu magacaabo Balanbale ayaa lagu heshiiyey in xarun laga sameeyo. Balanbale arrintii wuu joojiyey, Mahad Salaad joojiyey, wuxuuna u wareejiyey meesha la yidhaahdo Guriceel. Ninka la yidhahdo Qorqor arrintiis kasoo horjeedan wuxuu yidhi haddaan Balanbal lagu qabanayn hadhow sheeg maxaa la lahaa arrintaasi dhibaatay keeni kartaa, Dhuusamareeb halagu sameeyo meesha la dhisayo, Dhuusamareeb ha laga dhiso. Ninkan wuxuu rabaa Mahad Salaad inuu asagu ka dhisto meesha la yidhahdo Guriceel, hadhowna ciidamo beeshiisa halkaas intuu ku sameysto hadhow Qorqor kula dagaalamo, maadaama Mahad Salaad loo doonayo madaxweynaha Galmudug inuu noqdo, qorshahaasna ay wadato Dhami Jadiid, asagana hadhow markaas kadibna nin beesha uu kasoo jeedo ee reer Xaaji Saleebaan ee Qorqor kasoo jeedana la siiyo maxaa la yidhahdaa taliyaha NISA oo uu noqon doono ninka la yidhahdo Saadiq John. Arrintaas ayaa qorshaha ayaa socdo. Markii hay-adda Saadiq John marka halkaas laga dhigo in taliyaha NISA laga dhigo, Qorqorna meesha oo ka baxo, Mahad Salaad wuxuu noqonaya markaas madaxweynaha Galmudug. Marka khilaafka halkaas ayuu kasoo bilowday, iyadoo isqabqabsigan oo aada u weyn oo halkaas ka jiro.
Wararka qaarna waxay sheegayaan in laga dhigi rabo maxaa la yidhaha Qoorqoor meesha laga saari rabo oo laga dhigi rabo Abshir Bukhaari taliyaha NISA, ninkaana laga dhigi rabo madaxweynaha Galmudug. Marka khilaafka halkaas ayuu ka bilowday. Labada dhinacna waxaa waye dowladda Federaalka Soomaaliya gadaal ka riixayso sidii Qoorqoor meesha looga saari lahaa ayayna rabtaa. Maamulkii hore ee la shaqeyn jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayayna halkaas ku beegsanayaan. Qoorqoorna wuu diidan yahay inta badan arrimada ka soo baxa, arrimaha ka soo amarada ka soo baxaya Xasan Maxamed inuu u hoggaansamo, isagoo rabo inuu arrin isaga tiis uu sameysto. Arrintaasna isqaboobsiga halkaas ayuu ka bilowday, mahado.
Waad mahadsan tahay. Maxaa iyada ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Kenya inuu madmadow soo dhex galay, maxaa ka jira?
Madmadow soo dhex galay oo berihii la soo dhaafayba khilaafaad hoosaad ayaa jiray oo ka bilowday safaaraddii Soomaaliya oo lacag 23 milyan oo dollar lagu soo rogay. Shirkad sheegtay inay shirkadda dayactirtay ama dhistay safaaradda Soomaalida ee Kenya ayaa marar fara badan maxkamad tagtay. Maxkamadana markay tagtana kiisku isku socday, maxkamaddu iska jiitamaysay, dowladda Soomaaliya laguma soo wargelin, maxkamadda safaaraddan laguma wargelin. Marka arrintii markay maxkamadda iska wadatay, ugu dambeyntii waxaa go'aan la gaaray in 23-ka milyan oo dollar ay bixiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya arrinta way diiday, safaaraddan waxay sheegtay inaan lala socodsiinin kiiska lagu haystay arrimahaba inaan loo soo gudbin. Ayadoo tii jirto haddana taliyaha NIS ee maxaa la yidhaha dalka Kenya ee Nuurdiin Yuusuf Xaaji ayaa wuxuu gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, isagoo xiriir hoosaad la sameystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya u aragtay arrin lagu dhabar jebinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana sheegtay haddii Axmed Madoobe xiriirkiisa uu soo laabto in dowladda Soomaaliya dhabar jebin ay ku tahay. Marka halkaas ayuu khilaafka ka bilowday, labada dhinacna isfaham darada halkaas ay ka bilaabatay. Wararkan waxay sheegayaan in Xasan Maxamuud uu doonayo in arrintan uu fashiliyo, islamarkaana xiriir toos oo la sameyn doono ama warqad u soo diri doono William Ruto, islamarkaana ka kansali doono xiriirka uu la sameystay Jubbaland. Haddii kale asagoo dowladdiisana ay tallaabo ay qaadi doonto ninka la yiraahdo Fargodob. Xaaladii ugu dambeysay dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dejisay ciidamo tababar ku soo qaatay dalka Uganda oo aada u fara badan, islamarkaana dooneyso inay geyso gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud, si ay uga xoreyso ururka Al-Shabaab magaalada Ceelbuur. Waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynaya in qabuurihii lagu faagayey meesha la yidhaahdo Garas Valley duleedkeeda lagu eedeeyey inay faagayeen ay dowladda Federaalka Soomaaliya ama ururka Damul Jadiid, islamarkaana ay ka hortagtay arrintaasna ay beenisay dowladdu. Waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo aqoonsi weydiistay dowladda Britain, islamarkaana maalinta la gaaro ee Talaadada ay rabaan inay loo aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska ayaa horgeeyey baarlamaanka mooshinkaasi, waxaana laga doodi doonaa maalin Talaadada ah ma la aqoonsan doonaa mase waa la diidi doonaa, ayadana waan ku soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanoodna waan ku soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno magaalada Muqdisho, shalay waxaa lagu soo baaray qabuurihii ugu badnaa, islamarkaa labadii habeenoo la soo dhaafayba waxay socday in baaritaan culus lagu sameynayo ama la soo faagayo qabuuraha, taasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan ururka Damul Jadiid ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye UPD. Iyadoo arrintaasi laga jawaabaya ayaa maanta waxaa tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho Madaala ninka loo yaqaano, isagoo sheegay in arrintaani ay tahay waxba kama jiraan, dhulkana ay bixiyeen reer Macalin Nuur. Macalin Nuurna Allah u naxariisto wuxuu sheegay sida u bixiyey waaye, waxaana la sameyn doonaa, waa la wareejin doonaa, derbi ayaa lagu wareejin doonaa, mana dhici karto ayuu yidhi in dhul qabuuro la siiyey haddana qabuuro inta laga qaada la dego, taasi suuragal maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama soo fulin, mana ogolo, dowladda hoose ayaana mas'uul ka ah wixii halkaas ka dhaca. Hadda kadibna annagahana la soo xiriiro ayuu yidhi. Qofkii qabuuro soo faaga habeen dambe oo yidhaahdo waxaan la cararaynaa qabuuraha dadkeena kala cararaynaa oo qabuuraha waa lala wareegay, taasi ma suurageli doonto. Reer Macluurna kama yeeleyno, dowladda Soomaaliyana kama yeeleyno arrintaasi. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka hortegay iyo maamulkiisaba, iyadoo arrintaasi ay guul ku soo dhamaatay, dadka shacabkana waxay ka sugayaan madaxweynaha ama dowladda Federaalka Soomaaliya inay jawaab cad ka bixiyaan, iyadoo arrintaasi ay suuragal ay noqotay. Marka arrintaasi guul ayay ku soo dhamaatay, waxaana la sheegay in derbi lagu wareejin doono. Dadkii baaritaanka ama qabuuraha faagayana ha joojiyaan ayaa la yidhi, qof dambe oo cid dambe ka bixin kartana malahan, ciidamo ayaana la dulgeeyey, warbixin ha soo gudbiyaan ayaa la yidhi qofkii lagu arka meeshaas. Marka haddii arrintaas ka gudubno, waxaan aadi doonaa dhanka ay magaalada Laascaanood. Xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood jawi degan ay ku jirtaa, wax dagaala kama jiraan, laakiin saasaan colaad ayaa laga dareemaya. Laakiin waxaa tegi doona ninka lagu magacaabo Sida Cabdullaahi Deni, sida wararka nagu soo gaarayaan, maadaama berihii la soo dhaafay lagu eedeynayay Siciid Deni inuu kala qaybinayo bulshada SSC, islamarkaana garaadada uu laba u kala jebiyey, isagoo markaasi doonaya inuu booqdo magaalada Laascaanood ee jiidda hore ee dagaalka, iyadoo Somaliland arrintaas ay aada uga xun tahay, islamarkaana ay jawaab deg deg ka bixin doonto haddii la Siciid Deni uu soo gaaro Laascaanoodna ay markaasi duqeyn ama weerar toosa ay sameyn doonaan, ayagoo markaasi doonaya in Siciid Cabdullaahi Deni ku dilaan magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni uu aada uga fikirayo inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana la soo hadlo shacabka magaalada Laascaanood, jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanoodna uu tago. Somaliland waxay ka dhimanaysaa arrintaasi. Siciid Deni oo soo gaaray Laascaanood waxay sheegaysaa in dhulkooda uu soo gaaray, haddii dhulkooda ku soo xadgudbana weerar ceri dhul ay ku qaadi doonto Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana ay qaban doonto ama ay dili doonto, sida ay wararku ay sheegayaan. Arrintaasi marka waa iska warkii Reer Somaliland ay dhihi jireen mar walba ciidamadooda ay ku hanjabi doonaan, ama Nuuxtaana iyo Muuse Biixi ay ku hanjabi doonaan. Marka hanjabaadda ay dana u soo jeedinayaan iyo jiidda hore dagaalka uu gaari doono waa arki doonaa. Wixii warar oo ka soo kordhana wararkeena dambe ay ku faaqidi doonaa. Marka haddii aan u gudubno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo aada u fara badan ayaa dalka Uganda lagu soo tababaray, kuwaasoo gaaray ilaa 3000, islamarkaana la leeyahay waxay tegi doonaan jiidda hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Galcad iyo Masagawaay iyo dhulka Runirgood ayaa la geyn doonaa. Waxayna dagaal ka bilaaban doonaa dhanka iyo Coosweyne, ayagoo weerar ku qaadi doono ururka Al-Shabaab ee ku sugan Galhareeri, Jacar iyo Bergaan ilaa Ceelbuur ilaa iyo Ceel Qooxle ayay tegi doonaan, iyadoo arrintaasi la sheegaya inay guul dowladda federaalka Somalia ka gaari doonto, islamarkaana Shabaabka laga xoreyn doono muddooyinka soo socdo gebi ahaanba meesha la yidhahdo Galguduud. Arrintaasi dowladda federaalka Somalia waa ka baaraan degaysaa. Taliyaha ciidamada xooggan waa shalay Shabeellaha dhexe gaaray, iyadoo markaasi la sheegay in arrintan ay dhowdahay, weerarka ururka Al-Shabaab lagu qaaday rabana qarka uu saaran yahay wejiga labaad in la hirgeliyo. Marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay maanta magaalada Muqdisho ka soo degeen. Uganda ay 6 bilood tababar ku soo qaateen, waana 3000 oo askari. Horeyna Uganda waxay u soo tababartay 5000 askari oo kaleeto, kuwaasoo loo yaqaano police military, laakiin kuwan way ka duwan yihiin oo kuwa ciidamada xoogga waaye. Waxayna tababarka u soo qaateen inay dagaalka ururka Al-Shabaab ay la galaan. Ciidamada ATMIS ayaa qeybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ka baxay, islamarkaana ku wareejiyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la dhamaystirayo ka guuritaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya la sii yareynayo, islamarkaana qaybo badan oo fara badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba ka baxay, islamarkaana maanta saldhigyo cusub lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arki doonaa dowladda Xasan Maxamuud hadday ku guuleysato la dagaalanka Shabaab ee wejiga labaad ay geli doonto, iyo arrinta maxaa la yidhahdaa Shabaabka ay markaana iska xoreeyaan Soomaaliya dhan ay ka xoreyn doonaan. Haddii taas u hirgashaan, waxaa la sheegaya Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dhiirigelin doono, dhiirigelin ka heli doono shacabka, islamarkaana taageero qof iyo cod ah heli doono, isagoo markaas codka laga yaabo inuu mar kale ku soo laabto haddii arrinta Al-Shabaab uu hirgeliyo, amniga Soomaaliyana si wanaagsan ula wareego. Waa arki doonaa iyadana wixii ka soo kordha, wararkeena dambe ay ku faaqidin doonaa. Waxaan la sheegayaa in dowladda UK ay ka fadhiisan doonto mooshin uu geeyo wasiirka hore gaashaandhigga dalka UK, haddana ka tirsan xubin baarlamaanka ka tirsan ee dalkaas UK, ayaa waxaa la sheegaya inuu geeyo mooshin baarlamaanka dalka UK inay ka fadhiistaan ama ay ka wada hadlaan meeshii uu gumaysan jiray ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, in maxaa la yidhahdaa mooshin loo qaado haddii la aqoonsanayo haddii kaleba. Arrintaas waxaa laleeyahay wuxuu geeyey baarlamaanka, waxaana la fadhiisan doonaa maalinta Talaadada ah oo beri nagu soo beegan. Baarlamaanka dalka UK ayaa fadhiisan doono haddii ay aqoonsi buuxa ay siinayaan Somaliland. Britain ayadaa ka go'day wadamada Yurub, islamarkaana dal gooniya noqotay, Yurub, midooda Yurubna ka baxday. Marka haddana waxaa laleeyahay waxay isku dayaan in Somaliland ay ka dhigaan dal gooni ah. Arrintaas ma u suurageli kartaa, mana ku dhawaaqi karaan ayaa la isweydiinayaa, laakiin mooshinka baarlamaanka ayuu horyaala. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka UK inay aqoonsi siiyaan, maadaama ayagu ay gumaysan jireen gobolada waqooyi muddo fara badanna gacanta ay ku hayeen, isagoo markaasi doonaya inuu aqoonsi ka helo. Haddii aqoonsi uu ka helana, waxaa la sheegayaa inuu magaalada Laascaanood dagaalka uu sii xoojin doono, islamarkaana xaaladda uu ka sii dari doono, isagoo sheegi doono dhulkii Somaliland oo marka hore sheeganaya ama dhulkii Ingiriiska uu ku wareejiyey in markaas kadibna oo isagu markaas dowlad madax banaan noqday si toos u weerari doono. Ugu dambeynna uu sheegayo inuu maxaa la yidhaha ilaa Tukaraq uu qabsan doono, dhul ahaanna dadka reer SSC inay ka guuri doonaan gebi ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. In haddii ay taas dhici weysana oo markaas awoodiisa ciidan isticmaali doono. Dadku waxay isweydiinayaan Muuse Biixi Cabdi awoodda u qarsoon oo hadda kadib isticmaali doono, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay leeyihiinba ninkan hadda ayaa xaaladda ku xun tahay. Dagaalka Laascaanoodna calaacal waatuu ka soo jeediy, uu sheegay in dagaalka Laascaanood uusan wadi karin muddo fara badanna dagaalka Laascaanood uu doonayay in maxaa la yidhahdaa uu ka tanaasulo, iyadoo markaasi arrintaasi culeys weyn noqotay, welina aysan u suuragelin inuu guul ka gaaro dagaalka magaalada Laascaanood. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku andadagayaa ama ku adkeysanayaa inuu dagaalka sii wadi doono, islamarkaana uu doonayo in dagaalka magaalada Laascaanood uusan joogsan doonin, laakiin aqoonsiga Somaliland ay ka doonayso Britain ayaa ka horeyso. Haddii aqoonsigaas uu helo, waxaa laleeyahay cir iyo dhul wuxuu ka weerari doonaa meesha lagu magacaabo Laascaanood, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag Cayn inuu qabsado ayuu rabaa Muuse Biixi Cabdi, sida oo asagu qorshihiisa ay tahay. Laakiin dee waxaa waaye aqoonsiga ma heli doonaa waaye. Dowladda Britain waxay leedahay in baarlamaanka la horgeeyey Somaliland in la aqoonsado waa laga yaabaa, in la diidana waa laga yaabaa. Marka haddii la aqoonsado, Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay uga dhigan tahay siday rabeen inay hirgashay, isla markaana guul weyn ay ka gaareen hanaanka ay doonayaan ama dowladnimada ay doonayaan inay gooni u noqdaan sida Jabuuti oo kaleeto. Marka Ismaaciil Cumar Geeley, dad kaloo fara badan oo deris la ah Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka aan doonayn inay xorowdo ama dal madax bannaan ay noqoto Soomaaliya ka go'da ay noqoto. Sababtoo hadda waxaa laleeyahay reer SSC hadday ka go-een dal madax banaan maba noqon karto Somaliland, maadaama ay dadka gobolada usoo haran ay aada u yar yihiin. Sabab ay dal madax banaan ku noqdaanna ma jiraan. Gobolada Sool iyo Sanaaga Caynna meesha ay ka baxeen. Arrintaas waxay keeni doontaa lee fashil Muuse Biixi Cabdi oo kala kulmo caalamka, iyadoo markaasi ugu dambeynna uu ku fashilmi doono, ceebna uu ka qaadi doono haddii dowladda UK ay maalinta berita ah ansixin weyso ama ay ku dhawaaqi weyso in Somaliland ay noqotay dal madax bannaan.
Arrimahaasi muddo fara badan ayuu isku dayay Muuse Biixi Cabdi, isagoo doonayay inuu mar uun lagu dhawaaqo ama hal dowlad uun ay aqoonsato, laakiin de ma sahlano hal dowlad inay aqoonsato. Taa micnaheeda kama dhigno in Somaliland markaas kadib ay go'i doonto ama adduunka kale oo aqoonsan doono, iyadoo markaasi laga yaabo in lagu diido ama caalamka uu ku diido. Dowladda federaalka Soomaaliyana hadday tiraahdo lama aqoonsanin, waa dal ka mid ah, waa dad ka mid ah Soomaalida, waana dalkeena ayay la kala qaybinaya, mana suuragelayso, mana noqon karaan waddan madax banaan. Hadday tiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay waxay tixgelinaysaa hadalka Soomaaliya, iyadoo markaasi lagu jeesan doono ama weerarka lagu qaadi doono dalka UK oo markaasi aqoonsiga ku dhawaaqaya. Arrintaasi iyo wixii ka soo kordho magaalada Laascaanood wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Akhaira ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan mar walba aad la socotaan. Waxaan idinka codsanaa mar walba followga iyo laagta iyo subscribe-ta inaad nagu dhiirigelisaan barta Facebooka iyo YouTube-kaba. Tan iyo kulanteena dambe xiisalana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.